Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena saa ogtiin magaciisa waxaa waaye Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. Marka casharkeena intaana guda gelin, waxaan isla wadaagnaa murti, micnii erayo maarkino halkudhig ah oo maarkino horumarka bulshada ina ka sheekeynayo, maarkino micnii horumarka bulshada. So marka qof kastoo mas-uula waxaa laga rabaa inuu tan sameeyo, maarkino micnii tanaa laga rabaa qof kastoo, micnii qof kastoo bulshada kamide waxaa qasab ah inuu saan wax u sameeyo. Marka quotekeena maanta aan isla, so marka quoteka isla wadaagayna waxaa waaye: "Do everything with good heart and expect nothing in return, and you will never be disappointed." Micnihi waxa waaye do everything with good heart, micnihi wax kastoo sameeyeysid qalbi fiican ku sameey, and expect nothing in return, in wax lagu soo celiyana ha sugin, micnihi inaa wax ka heshid camal ama wax kaaga soo noqdaan camal ama thank you lagu dhaho. Micnihi wax walba qalbi nadiif ku sameey and waxba ha ka sugin wax, and you will never be disappointed. Micnihi weligaana ma arkinoo ma xumaanaysid, ma arkino micnihi maka qalbi jabaysid, maxaa saa u sameey ma dhehaysid, ma shallaayhaysid camaleed waayno. Micnihi qof aa rabtaa inaa caawiso, caawi fi sabiilillaahi, Ilaahay dartiisu caawi. Marka thank you na ha ka sugin, waxna ha ka sugin, iska caawi, ka soco. Micnihi saasay dhehee. Marka quoteka wuxuu ku dhahaa, wuxuuna dhahaa: "Do everything with good heart and expect nothing in return," waxna ha ka sugin. That's the quotekeena. Casharkeena gudagalaynaa. So beryahan waxaan wadnay, maarkino, 21 ruleska oo laga rabo qualityga oo leeyahay qofka oo mas-uulka ah, maarkino leadershipka. Waxaan marownaa 16, 16, responsibility. If you won't carry the ball, you cannot lead the team. Success on any major scale requires you to accept responsibility. In the final analysis, the one quality that all successful people have is the ability to take on responsibility. So marka kan wuxuuna dhahaa inaa mas-uuliyad qaadi kartid waay, no micnihi inaa xil qaadi kartid. Responsibility waxa waaye mas-uuliyadda ama xilka. If you won't carry the ball, haddaad ma arkinoo banooniga qaadi karin, you cannot lead the team, kooxda ma hogaamin kartid. Lacala kabtanka banooniga kow ninka soo qaadayo garoonkana keena dhahaya kabtanka waaye. Haddaa banooniga qaadi oo saas samayn karin, dadka hogaamin karin, marka micnihi haddaa banooniga qaadi karin, micnihi wax ma hogaamin karta camal waaye. So success on any major scale requires, micnihii horumarka oo maarkino wax walbo wuxuu u baahan yahay to accept responsibility, inay mas-uuliyad la accept gareeyo, micnihi qof inuu hogaamiyo, micnihi qof inuu xilka qaado waaye. Haddii kale success ma imaanayo. In the final analysis kana macnihi fiirinta ugu dambeyso, the one quality that all successful people have, micnihi hal tayo ama hal maarkino arrin oo ay qabaan dadka oo horumarka gaara, is the ability to take on responsibility, mas-uuliyad ay qaadi karaan. That's the all it takes. Micnihi dadka oo micnihi horumar gaaro, micnihi dad mas-uul ah waaye. And are you on target when it comes to responsibility? When an anchor misses the mark, he turns and looks for fault within himself. Failure to hit the bull's eye is never the fault of the target. To improve your aim, improve yourself. Meeshan waxa waaye, are you on target when it comes to the responsibility? Micnihi adiga meeshii la rabay ma taagan tahay markay noqoto mas-uuliyadda? When an archer misses, ninka oo gamuuleyga hadduu oo gafo, the mark, calaamadda, he turns and looks the fault within himself, asiga qaladkiisoo fiiriyaa. Failure to hit the bull's eye, micnihi marka lagu dhaco in oo lagu dhufto meeshii la rabay, is never the fault of the target, micnihi barta ma aha, position meeshii la rabay, meeshii la hiigsahayay qaladkeeda ma aha. To improve your aim, micnihii hamiga meesha adi bartilmaameedkaaga inaa improve garaysid, improve yourself, naftaada. Micnihi Banooniga camal waa ciyaartoy markaa tahay, goosha qalad male, boorteeriga qalad male, laakiin ninka gamaayo rigoorada kaas waaye problemka. Haddii rigoorada aa qaladid, waxa waaye that's your markin skillkaaga waaye, maahane in lagaa qabto iyo inaad birta ku dhufatid, inaad banaanka marsiiso, waxaas oo dhan ma aha meesha saasayna dhehee. Marka qofka xirfadiisa inuu improve gareeyo. Kan 17aad wuxuuna dhahaa security, macni ammaanka. Competencies never compensate for insecurity. Micnihii adiga tartamidda camal marnaba ma arkinoo ma beygarayn karto aamin darrada. Micnihi adiga haddaa qof oo micnihi hadduu haddaa hogaamiya yahay, qof oo dadaal badan ama wax samayn karo, laakiin haddii nabad jirin, micnihi security ma haysiyo. Marka that's the way it is. No man will make a great leader, nina macnihi madax ma hogaamiye fiican ma naqanayo, who wants to do it all himself, kaasoo rabo keligiis inuu wixii dhan sameeyo, get all the credit for doing it, oona rabo inuu helo in lagu ammaano camal waxaas oo dhan oo sameeyo. So tanna waxay la dhahay hal qof keligiis wax ma samayn karo. Runna waaye, waddan markaa hogaaminaysid wax badan inaad taqaanidaa loo baahanyaa. Micnihi hal qof waxaas oo dhan ma baran karo. Micnihi hadda adi dhakhtar eed xataa sharciga wax maka aqoonaysid, lawyer ma tihid, teaching wax maka aqoonaysid, haddana economic dhaqaalaha wax maka aqoonaysid, farmka beeraha wax maka aqoonaysid, markino fisheryga, malaayga iyo badda iyo waxaas oo dhan wax qof waa. Marka qofka teama u baahan tahay. Marka hogaamiyaha keligiis markino Africa, laakiin keligii wax sameeya oo dhaa asoo wax baran oo guri xataa wadi asoo soo dhisana wax isku daya inuu wax wado. That's the problem Soomaaliya. Margaret Thatcher, world leader. Marka gabadhan naagtan ra'iisul wasaare ahaan jirtay. You do not follow the crowd, you make up your own mind. Marka quote-ka isticmaalayso waxaa waaye dadka miska raac, inaa iska raacdid maahan oo meesha oo adiga soo markin oo marka la dudaya inaa iskaga dudid maaha. You make your own mind, inaa maskaxdaada go'aansatid waaye. Marka waxaan dudaya maxaa u raacay? Words of encouragement from her father, micnihi hadallo oo aabeed ku dhahay waaye naagtan. She stood for conviction in leadership. Marka hogaamiye noqotay oo la hubo. The Iron Lady was elected three consecutive terms as a prime minister. Saddex term ay ku guuleysatay prime ministerka oo Ingiriiska. Saddex term waa la doortay. Micnihii xoog mu ku joogin, xoog mu ku imaanin oo doorasho ku imaatay saddex mar. The only British leader of modern era to achieve that great honor. Micnihii waa hogaamiyaha keliya ee UK, Ingiriiska, oo waqtiyadan 100kan sano, modern era waxa waa taariikhdan hadda cusub, oo gaaray saddex mar three oo three peat qof sameeyo, saddex mar oo isku xigto qof oo win garay ilaa hadda ma lahayo. Naagtaas lay ka jirto. Kan 18 wuxuu dhahaa marka quote-keena 18kana wuxuuna dhahaa: self discipline. The first person you lead is you. A man without a decision of character can never be said to belong to himself. He belongs to whatever can make captive of him. Meeshan waxa waaye inaa qofka isxakameyn karo. Self discipline waxa waaye inuu sharciga u hoggaansami karo. The first person you lead is you. Qofka ugu horreeya oo hogaaminaysa naftaada waaye. Markana hogaamiintaadan naqanbo, naftaada inaa hogaamisid waaye. A man without decision of character, nin oonan qabin go'aan akhlaaqeed, can never be said to belong himself. Micnihi madax anaa ismaamulo ma dhihi karo. Nin oo asaga go'aanka oo micnihi dabeecaddiisa u tali karin anaa ismaamulo ma dhihi karo. He belongs to whatever, wuxuu waxaa leh wax kasto can make captive of him. Micnihi wax kasto asaga qabsan karo. Dad badan oo maarkin waxay u badan Soomaalida waxay u badan tahay reactionist, micnihi iyaga go'aankooda ma gaari karaan. Walaxa dhacaayo wixii dhacale ka sheekeyhayaan. That's the way it is. Dadka badankiis fadhi kudararka dhan jooga saas waaye no. Marka leader ma noqon karo qofka saas ah hadduu ma arkin oo situationka oo dhacdo leh inuu oo ka sheekeyn karo. Micnihi ma leader ma aha. And intan macna dheh, do not quit, because when is you in that mood of quitting, then you feel like it is okay. Meesha ha quusan waaye, because when is you in the mood of quitting, haddii qalbigaaga soo galo ina quusashada, then you feel like it's okay to quit waay. Marka inaa adiga inaa isdhiibtid camal ma arkin oo weligaa ma arkin oo ha quusan camal waay. Haddii qalbigaa la kuu soo galo, ugu dambaysta waa micnihi caadi kula naqanaya inaa quusatid. Marka saas waay. Marka do not quit, because once you in that mode of quitting, then you feel like it is okay. So marka casharkeena waa kaas, quotekeenaan ku xiraynaa. And do everything with good heart and expect nothing in return, and you will never be disappointed. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.